Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horeynta daawada, haddii tahay kolkaagii kugu horreysay halkan soo booqato, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa hanjabaadtii ugu cusleed u diray shirkado ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Bangi oo Muqdisho ka howlgala. Haddaba muddo kooban ayuu Cali Dheere u qabtay in lacagta Al-Shabaab dowladdu ka xayirtay dib loogu soo celiyo, waan eegi doonaa. Al-Shabaabna waxay si naxariis darro ah magaalada Muqdisho xalayta ugu dileen wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka ee cirka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana war ka soo saaray, waan eegi doonaa. Degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudugna waxaa kusii qulqulaya wafuud hordhac u noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna waxay erisay shaqaalihii ugu badnaa kadib goosashadii ay goosteen gobolada SSC ee Dhulbahante. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aan ku bilaabo. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa hanjabaadtii ugu cusleed wuxuu u diray shirkado ay ka mid yihiin Hormuud iyo Salaam Bangi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay arrimaha ku gidaaman in dowladdu ay ka xayirtay ku dhowaad 250 akoon oo ay ku jiraan lacago malaayiin dollar ah. Cali Dheere ayaana wuxuu sheegay in tani ay tahay mid run ah, hase ahaatee aysan aqbali doonin in lacagta Al-Shabaab ay dowladdu xayirtay, islamarkaasna ganacsatada bangiyada iska leh ay guud ahaanba dhiibaan lacagta Al-Shabaab ay leedahay. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn arrinkaasi, islamarkaasna muddo kooban oo ku dhowaad hal isbuuc ayuuna u qabtay shirkadaha Hormuud, Salaam Bangi iyo Premier Bank, isagoona muddadaasi ku sheegay in looga baahan yahay in shirkadahaasi ay gebi ahaanba soo celiyaan akoonadii iyo lacagihii ku jiray. Haddiise soo celin waayeen ayuuna sheegay in ay Al-Shabaabku kala kulmi doonaan dhibaato tii ugu xoogganeed, islamarkaasna weli aysan bilaaban sida uu sheegay ugaarsiga ay ku hayaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Wuxuuse bilaaban doonaa ayuu sheegay in markii la qaadan waayo awaamiiradooda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ciddii qaadataa amar ka soo baxay dowladdu ay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo qaraxyada ugu waaweyn oo ay ka fulinaysa magaalada Muqdisho. Ayaana sheegeen in si gaar ah bartilmaameed ay kaga dhigan doonaan ganacsatadaasi. Wuxuuna sheegay in la kordhin doono dakhliga ay ka qaadaan ganacsatada iyo canshuurta magaalada Muqdisho, isagoona ku sababeeyay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu sii kordhayo, islamarkaasna uusan ku filnayn dakhliga hadda laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna bidhaamiyey in loo baahan yahay sidii dagaalkan loo sii xoojin lahaa in ganacsatada lagu ciqaabo lacago malaayiin dollar ah oo lagu kaabayo dagaalkaasi, si xoog ahna looga qaadi doono ciddii diida, qaraxyo iyo sidoo kale dilalna ay la kulmi doonaan. Wuxuuna sheegay isagoo ka hadlayay dagaalkii ay ku qaadeen Al-Shabaabka xarunta dowladda hoose Xamar in dagaalkaasi uu yahay mid hordhacaana, islamarkaasna maalmaha soo socda Muqdisho ay ka fulin doonaan dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho xalaytu waxay si naxariis darro ah ku dileen wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Farxiya Waasuge oo ka mid ahayd dadka inta badan ugu firfircoon maamulka Galmudug. Hase ahaatee xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalayto degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Horseed, ku dilay, iyadoona dilka kadib halkaasi ay gaareen ciidamada dowladda oo baaritaano kooban ilaa hadda ka wada. Welina lama soo warin wax wara ka soo baxay laamaha amniga. Welina lama soo warin wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga kaasoo ku gidaaman dilkii xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay wasiirad Farxiye Cabdi Maxamed oo ka mid ah shaqsiyaadka ugu firfircoon maamulka Galmudug ee ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi. Waxaana xilligan socota baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnihii ka dambeeyay dilkaasi loo geystay Wasiirad Farxiye Maxamed Cabdi. Geeska kalena, degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shalay degmadaasi gaaray Senatar Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona la sheegay inay hordhac u yihiin sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in xubnahani ka tirsan golayaasha baarlamaanku ay koonfurta gobolka Mudug la aadeen, islamarkaasna ay ku biirinayaan ciidamo aad u fara badan oo ka mid noqonaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaana degmadaasi si weyn xilligan kaga socda u diyaargarowgii ugu dambeeyay lagu jiro safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada ayaana waxaa laga hirgelinayaa xilligani dhismooyin dhowr ah, waxaana la dhagax dhigay dhismihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Dhinaca kalena, Somaliland ayay wararku sheegayaan in shaqaalihii ugu badnaa ay erisay kadib markii ay goosteen gobolada Sool iyo Sanaag. Shaqaalahan ayaana u badan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Fiqishini, iyagoona sheegay in qaladaad badan ay ka galeen maamulka Somaliland, sidaasi awgeedna guud ahaanba laga ceeriyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana jirta in shaqaalahani loo soo eriyay dhankaasi magaalada Laascaanood oo ay weli ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto dhibaatada ka dhex aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in xilligan uu socdo abaabulkii ugu dambeysay ee odayaasha dhaqanku ay ku doonayaan sidii ay ku goosan lahaayeen dowlad madax bannaan ay u noqon lahaayeen. Waxaana jirta in maanta ay gashay maalintii labaad shirka ay ka tashiga gobolada Sool iyo Sanaag Ceen, kaas oo laga soo saarayo qodobo lid ku ah maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Nabadgelyo.